Kula hadlaya shakhsiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaandaa u yara baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga waa laisla kayna kortumay. Xaafadda inta degan oo dhan markaatiya ka tahay in laygu tuntay, xoolahaygina la dhacay, shakhsiyaad gaarana ay dileen, ina gumaadeen, ina shirqooleen.
Waxaana barakiciyey ganacsato. Waxaa noo gacna qabtay dowladdeennii aan doorannay ayaa gacmaha noo qabtay.
Annagu waxaan nahay beesha Gugundhabe Hawiye la dhaho ee Gurgaarta Hawiye la siman. Waxaana barakiciyey shakhsiyaad gaar ah.
Soo kiciyey jaamacadda Reefiska, waxaana kiciyey dad shakhsiyaad gaar ah oo aad noo gumaado, nooguna faagna dhashiike, sheegayna inuu dhashiike ilaa hadda yaal, cidda u timaadana uu ku beegsan doono. Anigu gambo maayo, Ilaahay baan ka gambanayaa. Cabsan maayo, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Dhowr sheeraa lay hanjabay, layna soo wacay, xataa sheegina karaa shakhsiyaad gaar, hebel hebel aan dhihi karo. Kabacdigeed waxaan tagnay dhowr hotel oo 11 hotel ka kooban. Waxaana nala yidhi wax shir oon idin qabayn oo Ilaahay uurma jiraan. Soo jaamacadii miidaan waxba idiin mayno, warkiina idinka soo horreeyey. Annaga cid gooniyo dembi ka galnay ma ogi. Birmagaydaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonaan nahay, indhool iyo camool dadku iyo ulwoolay u badan yihiin. Intaa waa birmagaydo. Haweenka dadkii daryeeli jiray oo u doodi jiray oo xuquuqdooda bixi jiray aan arki jirna, dad haweenka dilaya oo ku tumanayo oo xuquuqdooda ku tumanayo oo agoonta ku tumanayo oo masaakiinta ku tumanayo, indhoolka ku tumanayo oo camool ku tumanayo, lugool ku tumanayo, indhool ku tumanayo oo agoonta ku tumanayo. Anigu weligay ma arag dowladdan ka hor. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dowlad ku tahay, dadkaaga dowlad ku tahay, dalkaaga dowlad ku tahay. Birmagaydada masaakiinta ah oo agoomaaleyda loo, indhoolka loo, camoolka loo, lugoolka leh ayaad ku tahay dowlad, una tahay dowlad. Waxaan ka cabanaynaa jaamacadda Reefiska. Dowladdu dadka haddii ay qaadato xataa dhulka ayadoo ay qaadato, annaga dowladdu waxay u qaadato dhihi ma karno. Dowladdu waxaa la yidhi warqad dowla, war dowla warqadow ku yaallaa. Dowladdu dadku way ku amar weyn tahay, laakiin waxaan qabnaa dhaliil hal iyo laba aan ahayn, hal iyo saddex aan ahayn. Waxaan nahay weliba annaga hantidii markii la jibinayay dadka waa loo sheego, waa loo digayo, alaabtiina fursadaana le. Annaga qaantaa u yar ma qaadan. Aniga kula hadlaya shakhsiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaantaa u yar baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga waa laisla kayna kortumay. Xaafadda inta degan oo dhan markaatiya ka tahay in laygu tuntay, xoolahaygina la dhacay, shakhsiyaad gaarana ay dileen, ina gumaadeen, ina shirqooleen. Ma sheegi doono. Waa ciddii ii timaado dan iga yeelato oo sheeg dhahdaan u sheegi doonaa. Idaacadda kama sheegi doono shakhsiyaadkaas. Hadda ka horaan sheegay in hadda kama sheegi doono. Wariyo dhammaantiis waxaan leeyahay, waxaan ku gunaanadi doonaa in la cabiray dhul tiro badan oo hal iyo laba ahayn oo ay kamid tahay isheeg meesha la yidhaaho isheeg Soonakeeyo, ee ay kamid tahay Haanta Dheer. Dadkaasna aan ku nahay xaquuq oo aana ka duganayn, ka madab duganayn, ka xumayn. Soomaaliya iyo annagan Soomaali aan nahay. Haddii dhulka ina loo cabiro ay dowladdu yani inay danayso ay rabto, dadkeedii aan nahay, ayna daryeesha ay rabto, dhulka inay noo cabirtaan diyaar u nahay. Islaamku wuxuu dhiibaan diyaar u nahay, inaan bixinaan diyaar u nahay. Hantidii nagula tuntay oo nagala jujubshan, cid naga jujubisay inay maxkamad soo saarto, ay ku qaado dembigeeda, xuquuqda u leeyahay marsiisaan aan rabnaa oo xaqayna inoo raadisaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay dartiisa ay u hadlayso.
Ayaan deganayn. Waxaan ka koobannahay dad Soomaaliyeed. Waxaa nagu dhacay dhibaato iyo barakicin. Waxaana barakiciyey ganacsato. Waxaa noo gacna qabtay dowladdeennii aan doorannay ayaa gacmaha noo qabtay. Waxaa dhacay 1 milyan oo qof in hal qof laga doorto oo hal qof uu ka miisaan badnaado. Labadaas miisaanka marka la saaro, hal shakhsi uu miisaan badnaado. Waxaan dhacannahay laba jeer. Mar koowaad dowladda Soomaaliya waxaan ka haysanay dhulkaas yarkaa oon degannahay, daryeel kale kuma qabin, baalkii wax kale oon ku qabnay ha yaraata ha badnaata ma jirin. Marka waa dhacannahay, waxbarasho kuma qabin, koronto kuma qabin, biyo kuma qabin, amnigana macnaha maaragtay gooniya hadda kuma qabinoo waa midana barakicisaba. Marka intaas gurigaas aan degannahay ayaan ku qabnay, asagiina ganacsataa faraha lagu shubay. Waxaa naloo diiday inaan xitaa maaragtay hantideenna waa nala burburiyey. Waxaa naloo diiday inaan maaragtay wax nala siiyo, cabashadeenna la hor taagan yahay. Waxaa naloo diiday inaan cabanno. Waxaa naloo diiday inaan hadalno. Waxa waana nala caburinaa, in nala aamusiyaa la rabaa. Annagu ma aamusi doonno. Dowladdan hadday tahana macnaha middaana ma aamusi doonno, mid dambana ma aamusi doonno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waa meeshaas waan daba taagannahay, waan daba taagannahay, waana
Oo dana gaar ah leh. Ninna dadkiisaa u soo baxay oo daryeeshay oo xildhibaanadoodii u soo baxay. Annaga matalaadii aan dowladda ku lahayn maanaan helin. Nimanka dowladda nagu matala ee xildhibaanadii wasiirada ee ugu horeeya ninka la yidhaahdo Wasiir Beena Beena, wasiirka qorsheynta qaranka iyo xildhibaanada maxaafidiinta ah oo noo soo bixin oo naga dhuuntay, xil dambana ma qabanaysaan, cid dambe oo in dooranaysa male. Waxaa waa laynla xisaabtami doonaa. Nimanka waana la barakiciyey, hantideenniyaa la burburiyey, oolaadeennadaa la burburiyey, daryeel maanaan helin. Ilaa hadda beeshi dadaa lagu beeraya. Waxaa laleeyahay dadkii horaan la macaamilnayoon u sharciyaynaynaa. Waa been warkaas, been abuur waaye.
Annaga bannaankaan taagannahay, wax noo sharciyeeya male. Dhulka diyaaraan u nahay, xaquuqdii dowladda ay nagu sheegato diyaaraan u nahay, laakiin dadka dhisanaya oo lagu beerayo oo nimankiina barakiciyey ee ganacsatadaha ay ku beerayaan ay leeyihiin waxaan dejinaynaa, dibudejin ugu samaynaynaa, la macaamilna dadkii meesha deganay, waa been. Dhowr iyo toban kun oo qoysaa meeshaas, dhowr iyo toban kun oo qoysaa laga burburiyey, waana been, cid loo sharciyey male. Nimanka degana hadda la dhex dejiyeyna waa la diriraynaa, waa iska dhicinaynaa. Dowladda Soomaa dhulka waa u banaanaanaa oo way nagu soo celinaya, annaga xaquuq u leh oo nagula qiimaynaa. Haddii la waayo dhulka waa banaanaana wasaaradda waxbarashada lahayda.
Waxaan marka rabnaa oon aan rabnaa inaan ka cabanno. Baryahan waxaa socday arrin la yidhaahdo dowladdaa dad duminayso. Waxaan soo ogaanay dadka waxa duminaya dowlad inaysan ahayn, niman ganacsata ah oo jeebweyn ah oon dadka u naxariisanayn ayaa dadka duminaya. Ha dumiyeene, say u duminayaan? Dowladda markay la joogaan warka ay sheegayaan oy leeyihiin dowladda u sheegayaan iyo warka ay markay annaga noo imaadaan dadka ay ku samaynayaan labay kala tahay. Dadka maxay ku sameeyeen? Midab kala sooc bay ku sameeyeen. Dadka qaarna way deegaameeyeen, dadna waxay ka saareen magaalada, way ka saareen. Waa dhibaato ay dadka ganacsataas sameeyeen. Dhibaatadaas marka nagu dhacday awgeed baan ka cabanaynaa. Dadka la deegaameeyey waxaa kow ayaan ka bilaabaa meesha la yidhaahdo Sonakey. Dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey, dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey reer ah, hal reer ah loo deegaameeye. Haanta Dheer reeraa loo deegaameeye. Shir kale hal waxaa loo deegaameeyey, hal qoys loo deegaameeyey. Dadka wax deegaameynhene waa dad ganacsato oo qoys ah waay. Yaa la barakiciye marka? Waxaa la barakiciyey ummad Soomaaliyeed oo aniga ummadda aan ka hadlahayo ay aniga aan ka dhashay ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed yaa waay? Waa ummaddii Islaamka oo dhan oo qolo kasta leh. Waxaa laga barakiciyey jaamacadda, waxaa laga barakiciyey serviceka, waxaa laga barakiciyey gaahir, waxaa laga barakiciyey daawadii. Annaga hadda waxaan ka soconnaa inteennan derbigan hadda idiin muuqdaan ka soconnaa, yaan ka soconnaa, serviceka yaan ka soconnaa. Waxaan u badannahay marka dadkan hadda cabanhayo qabiil la yidhaahdo Gugundhaba Hawiya u badan. Dadkaan cabanhayo Gugundhaba Hawiye, nimanka la yidhaahdo xildhibaanadoodii duurkay ka galeen, danna kama lahan, waa isaga aamusan yihiin. Xildhibaanadii Gugundhaba waxaan u sheegayaa meeshaan waxaa laga barakiciyey Gaaljecel, Baadicadde, Jijaale, Jille, haddii Alle ku iyo ummaddii kale Hawiye iyo Daarood iyo Dir balaha laga barakiciyey. Waa isku dhex dhiban yihiin. Waxaan rabnaa dadkaas in si hoose loo fiiriyo, si dadban in loo fiiriyo, si toos in loo dadkaas waxaan rabnaa in la garab istaago. Waxaan u dambaysiinaya qodobka iigu dambayso, odayaasha beelaha Hawiye oo afhayaanku u yahay duqa Xasan Maxamed Xasan Xaad ah ayaa maalin dhoweyd xoogaha dadka ku simbirixdo. Waxay yidhaahdeen dadkii wax la barakiciye ma jiraan. Arrinkaas waan ka xumaanay, waan naqdinay. Warkii war bay ka dambaysiiyeenoo waxay yidhaahdeen xaaladdii waan dejinaynaa, dadkii waan dhex gelaynaa, dadka baahiyaha sheeganhaya oo la barakiciye waan la hadlaynaa bay yidhahdeen. Waan soo dhoweynaa, waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa odayaasha beelaha Hawiye oo Maxamed Xasan Xaad afhayeenka uu yahay, waxaan rabnaa dadka koowaad oo guddi baan leenahay ay la hadlahayaan oo ay qaabilahayaan oo baahiyahoodii dhibaato ay qabaan ay kala hadlahayaan inay dadkan ay kow ka
Labaad, waxaan weydiihaynaa shacab masaakiina oo waayeel leh oo camoolo leh oo agoon leh meeshii laga kiciyey in nin kale la siiyo oo aniga ilamida xaq miyay tahay? Ma mid dowladdu ay go'aansatay in ka nasiibka nasaar ay noqoto? Waxaas annagu waan diidnay. Laba arrimood ayaan halkan uga hadlayaa. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, shalay sidii nalo kaga kiciyey in loo ooto wejiyay tahay in annagoo cabir annaga haddii naloo cabiro wixii xaquuq nala kugu yeeshana waa iska bixinaynaa. Dhulkaasna xaq annagaa u leh. Xafiis dowle lagama dumin, guri dowle lagama dumin. Wuxuu ahaa dhul bannaan. Shalay nimana naga iibiyo na dejiyey, maantana ayagaa na barakiciyey. Waxaan leenahay dhulkaas laba arrimood ayaan ku daynaa: in nala siiyo oo nala yidhaa xuquuqda aad ku leedahay, xuquuqda laydinku leeyahay iska bixiya, waa alam. In wasiirka waxbarashada ooda u jaro oo yidhahda cid degaysa ma laha. Taas labadaas arrimood waan ka hadlaynaa. Midda labaad, guryaha baanbaanta lagu dhisay ku dhex yaalla waxaan rabnaa dowladdu haddaynan dad gooniya sheer lalahayn ama shakhsiyaadka tuugada ay soo dirsatay aynan sheer lalahayn in la joojiyo dhismaha guriga meesha ka socda. Annaga waxaan ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa dhulkaas dadkii laga dumiyey ilaa ay god galaan ama xuquuqdooda la siiya, ilaa aan god galno ama xuquuqdeena si inaan taaganahay oo inaan maalinna ka baaqanahayn, dhibaatana waa geysa.